Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta mar kale howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ay qorsheeyeen ciidamada Danab ayaana waxa ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Xaliim Cadde oo hoostaga magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Danab ayaa halkaasi ka dhacay. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in sidoo kale saanad ciidan ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaana waxa ay sheegeen inay weli ay sii wadaan howlgalladoodii oo ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay laba jibaareen howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinaca. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, sidoo kale saanada ciidanna markaasi laga furtay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dagaalkaasi ay ku dishay in ka badan 100 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale soo bandhigtay hub markaasi ay sheegeen in ay ka furteen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu booqday magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo bilado uu ku guddoonsiiyey ciidamadii dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu uu ballan qaaday in dallacsiin la siin doono qaar ka mid ah saraakiishii markaasi dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka soconaya dowlad goboleedka Jubbaland ayaana si dardar leh ku socda, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in markaasi deegaanada kale ay weli ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland kooxda Al-Shabaab dhowaan lasoo gabagabayn doono, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Howlgallada ay sida gaarka ciidamada Danab ay kaga fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.